Suuqa kala iibsiga meel xasaasi leh ayuu marayaa. Manchester United ayaana inta badan haysato ciyaartooy fara badan maadaama ay ka tegayaan. Haddaba Rashford oo lug goynayo United, keliyana dalbaday inuu Barcelona ku biiro, ayaan kula wadaagi doonaa sheekadaas halka ay ka cakiran tahay. Sidoo kale Alejandro Garnacho, Napoli wadahadalaa dhex maray, 50 milyan ayayna haatan gaareen oo ay joogaan, 40-kii waa ay kasoo tageen. Wakiilkiisina Chelsea lagu arka xalay ciyaartii dhacaysa isagoo oo daawanaya. Dorgu sheekadiisa halkay ku dambeysaa? Intaasoo dhan aan kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal, balse marka hore muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube-kana soo subscribe garay, Facebookana followda ha ka hilmaamin. Waa hagaag, intaana qodobadaas u gudagelin, bal marka hore aan hambaliyo dhowr reer Chelsea oo xalay guuleysteen. Xalay waa ka gaari waayey inaan ciyaartaas muuqaal idinkaga soo sameeyo, saaxiibyaal, laakiin Chelsea xalay wadada guulaha dib ugu soo laabatay shan kulan ka bacdi. Premier League waa ay guuleystay, booska afaraadna waxa ay haraanti kaga saartay kooxdii City ahayd. Marka Blues hambalyaan leeyahay, wadada guulaha kusoo laabateen, top fourkiina adkaysta. Horyaal warkiisu ma jiro, kolley waa isla ognahay. Waa hagaag, Chelsea halkaa aan kaga tago. Arrinta Rashford aan ku hormaro, waa arrinta ugu xasaasisan ee sportiska waqti xaadirkan taagan. Marcus Rashford waxa uu haatan dalbanaya ayaa leeyahay, maadaama wakiiladiisa ay kooxo badan la kulmeen, Borussia Dortmund kamid a, AC Milan kamid a, Barcelona u dambeedo ayna dalbanaysay. Borussia Dortmund waxaa la dhahaa waa meesha keliya uu ka heli karay 100% fursad ah inuu ciyaarayo, ciyaartooyda Ingiriiskana ay fursad siiyaan. Waa uu diiday, wuxuu dhahay meel aan la kasaynin ma rabo, koox weynaan rabaan inaa u ciyaaro. Waayahay, waa la gartay. Waxaa kaloo ku saartay AC Milan. AC Milan mushaaraadka ninkan uu qaato ee 300 iyo dhowrka ah, AC Milanna mushaaraadka uu ninkan dalbanayay Manchester United in rabtay in qayb ay bixiso ma awoodna ayay dheheen. Sidaa daraaddeed AC Milanna sidaasuu ku sheegay. Barcelona bis ah ay soo gasho dhahay, wax kale haba yaraatay hadda ma rabiyo dhahay. Barcelona shiidkeedana waa ogtihiin. Barcelona marka Rashford say isku qaadan doonaan aniga ma ogi, laakiin meesha ugu muhiimsan la isku haysto waa lacagaha. Ninkaana lacagihiisi wuxuu rabiyaa in kooxuhu ay kala bixiyaan. Haddaba haddii intaas aa bixin weysin, wuxuu leeyahay aniga kursigan keedkaa iska fadhinaa, waa iska joogaa, lacagteeda iska qaadaa 350,000. Taas waxay laf dhabarjab ku tahay United iyo qorsheed ay doonayso inay xidigan dirto, kadibna bedelkiisa bal ciyaartooy January amaha kusoo raadsado iyo wixii ay soo gadan karaanba. Haddaba Rashford arrintiisu halkaasay maraysaa, waa cakiran tahay. Barcelona laga warsugayaa in heshiiskan haddii ay daacad ka tahay inay dhammayso. Haddaba meesha kusoo dhamaadaan arkayna, xaaladda Rashford halkaasay maraysaa. Barcelona iyo United bal meesha kusoo dhameeyaan waan u joognaa. Ninkii Rashford ahaay xitaa waxaa lasoo warinayaa inuu dalbanayo, uu leeyahay tababar dheeraadaan sameynayay maalmahaane, bal fursad hala isiiya xitaa mar kale United inaan ciyaaro. Laakiin Amorim go-aan inuu ninkan ka gaaray u muuqataa, uusanna doonayn inuu mar dambe kooxdiisa kusoo celiyo. Meesha ku dhamaata sheekadaas waa arki doonaa. Sheekada waxa ay keentaa Alejandro Garnacho waa mid iyana aad iyo aad xasaasi u ah. Tan Rashford way ka duwan tahay. Isagu naadigu lama dagaashano, tiimkuu kamid yahay, waa uu ciyaaraa, kursiga keedkana waa uu fadhiyaa. Balse waxaan qarsanayn in Napoli maadaama ay iska iibisay Kvaratskhelia, waxay u aragtay fursad booskaas ninka u buuxi karo inuu yahay Alejandro Garnacho. Antonio Conte ayaa kulankii Brighton ka hor maalinka Jimcaheed qadka taleefonka kula hadlay Garnacho, isagoona ay wada hadleen, yacni ballanqaad u sameeyey sida muuqato. Hadda marka waxaa jirto in labada kooxood uu u dhexeeya farqi aan aada u kala dheereen. United ninkan waxay ku qiimeynaysaa lacag 70 milyan ah, halka Napoli hadda ay joogto 50 milyan. Lacag 20 milyan a udhexeydo, maybe 60-ka laiskugu imaan doonay u badan tahay Alejandro Garnacho. Haddii Unitedna haatan waqti laga joogana, United waxay u baahan tahay lacag si ay suuqa ciyaartoy uga soo qaadato. Garnacho kalena hadday iibiso, waa academic player, waxa ay u dhigan tahay faa'iido double ah. Yacni qof caadi oo la iibiye iyo ciyaaryahan academiga lacagahooda way kala duwan tahay markii qaaradda Yurub la joogo sportiska. Haddaba sheekada Napoli keliya kuma jirto. Xalay waxaa la arkay ciyaartii ka dhaceysay garoonka Stamford Bridge ee Chelsea iyo weliba Wolves, wakiilka Alejandro Garnacho oo ciyaarta daawanaya, garoonka Stamford Bridge la joogo. Chelsea maalmo ka hor ayaa inii sheegay inay qeyb ka tahay inay United weydiisay bal Garnacho haddii uu iib yahay in iyanaba lala macaamilo. Maalmahan Garnacho, maalmaha Chelsea Manchester United ciyaartooyda ka imaanaysa waxay is leedahay waaba Bonaventura, waa ku toosooyahan. Hore Sancho u qaateen United, iyagana macaamil fiican kala dhexeeyo oo Mason Mount hore u siiyeen. Marka Garnacho ayay isleeyihiin, isna waa da'yar kale. Ciyaartooyda kooxda Chelsea maadaama lagu dhisayo da'yar, waxay u baahan yihiin Garnacho inay tijaabiyaan. Balse United sida ay muuqato, maadaama Napoli ay heshiiyeen xidiga Garnacho, sidoo kalena Lacag fiican ay Napoli la taagan tahay. Chelsea waxaa loo arkaa tartanka inay soo gasho inay door muhiima ka ciyaarsiinayso United inay lacag fiican ku hesho Garnacho, sababtoo ah pressureka Napoli ayaa kori doono, iyadoona dareemeyso in tartan lagula jiro oo Chelsea kula tartamayso. Haddaba wakiilkiisa iyana wuxuu soo dhegeysanayay Chelsea projectigeeda, dabadeedna Garnacho ayuu la imaan doonaa. Haddaba waxaan sugaynaa marka sheekada Garnacho iyana meesha u biyo dhaceedu u noqdo. Haddii ay waa laga yaabaa inuu ku biiro Chelsea oo United Chelsea ka iibiso, balse United waxay door bidaysaa meesha lacagta fiican kaga imaanayso. Kalama sooceysaa laleeyahay kooxda uu ku biiraya ninkan ee muhiimaddu waxay tahay lacagta ugu badan yaa keeni kara oo ay Garnacho ku iibsadaan. Haddaba marka Napoli in heshiiska ay boobsisay rabtaa intaysan sheekada Chelsea aada usii fara dheeraanin oo ay lacagaha ku heshiiyaan United. Mar dhowna waxaa fadhiisan doonaan wakiilo ka socda Napoli iyo weliba Manchester United, maadaama si toosa Conte uu ula hadlay Garnacho ayna muuqato inay wax isla meel dhigeen. Markaan waa markii labada kooxood ay heshiin lahaayeen, dalabka 50-ka milyanna laga dhigi lahaa mid rasmiya. Haatan waa mid suuqa ku jiro oo hadalhayna keliya, laakiin Napoli 50-kaa si rasmiya ma usoo diri doontaa waaye mise waxbay ku dari doontaa? Unitedna jawaabtay kasoo bixi doonto waa waxa ayna la wada sugaya, saaxiibayaal. Haddaba sheekada Garnacho ina labada asbuuc oo horyaalka ugu dambeedo ayaa iyana meel u dhici doontaa. Garnacho iyo Rashford in waqtigoodu dib ugu sii sikadana United dhibaatay ku tahay, sababtoo ah ilaa ay waqtiga kasii dhumiyaan waxay ku dhibaato doontaa inay bedelkooda keenaan, maadaama suuqa gabagaba kusii noqon doono. In sheekadooda ay iska soo afjarta ayay doonayaan laleeyahay wiigan gudihiisa. Marka aan aragno sheekada ugu muhiimsan ee United rabta inay si deg deg u boobsiiso oo pressure ku saaran yahana waa arrinta Rashford. Garnacho waxay u arkaan ciyaaryahan mustaqbal leh oo wixii ay doonayeen haddii ay ku waayaan ay sii heesan karaan ilaa suuqa June. Marka halkaasay sheekadoodu maraysaa. Qodobka ugu dambeeya waa xidigii shalay idinla wadaagay ee Dorgu, kaasoo garabka bidix ka ciyaara, United doonaysa inay lasoo wareegto. Xidigaas Lecce waxay ku qiimeynaa lagu leeyahay 40 milyan. 40 milyan aa rabnaa hay dheheen. Marka ninkaa 20 jirka ah United waxay u badan tahay laleeyahay inay wadahadalka halkaa kasii wadaan oo ay kusoo heshiiyaan xidigaas, maybe 30 milyan, 25 milyan, wixii ay kusoo dhamaysan karaan ay ninkaa kusoo qaataan keliya. Marka Dorgu ma soo qaadan doonaan laleeyahay. Dorgu wuxuu ugu talagala lagu leeyahay Amorim inuu ciyaarsiiyo garabka midig ee weerarka, waa meesha ama Diallo bidixa la saaro, marna uu Mazraoui saaran yahay. Sidoo kale kama quusanina laleeyahay inay soo iibsadaan dambeed bidix oo sax ah, lug bidix ku ciyaaro, waa meesha haatan Dalot ka ciyaaro. Marka boosaskaas waxay u doonayaan leeyahay Zirkzee oo ciyaaro Bournemouth, Robinson oo Fulham joogo, ninkan joogo PSG Nuno. Sidoo kale waxaa jira ciyaartooy fara badan oo dooqooda uu yahay oo halkaas ay doonayaan inay ku buuxiyaan, balse waxaa laleeyahay way ku adag tahay xidigahaas inay January hesho. Waxaa laga yaabaa ilaa summerka inay gaarto, haddii ay suuragal tahayna ay January lasoo wareegaan, balse haatan waxaa qasabaa laleeyahay in Dorgu lasoo wareegaan, iyadoo la fiirinayo energyga uu haayo iyo physicalitygiisa iyo muhiim se uu yahay booskaas inuu kusoo baxo. Marka United waxyaaba badan ayaa suuqa iskaga xayiran, iyada ayaa la sugayaa inay ciyaartooy dirto, ciyaartooyna ay soo iibsadaan. Haddaba saaxiib, suuqa United sidoo noqon doona adi ay kula tahay? Yaa bixi doono, yaase soo geli doona ayay kula tahay? Bal qaybta commenti ula soo wadaag. Maalin wanaagsan.